Adiga iyo inta kale ee Maraykanka joogta, calanka Maraykanka laabta kugu xiran oo wadna ku sawiran yahay, wuxuu idinkugu yeerayaa inaad tihiin qashin ay inaad tihiin. Waa maxay aragtidaada?
Taa arrin laisku raaca maaha, laakiin midka keena arrintan waa gabadha walaasheen Ilhaan Cumar.
Right. Is Trump racist or not, in your opinion?
Ask him, don't ask me.
No, what is your opinion? I'm asking you fikirkaaga adiga ku gaarka.
I think I told you already. If you're gonna wait and find out which person is racist or not, whether you want to work with them or not, you're gonna wait for a long time looking for good white people.
I'm not talking about white people. White people are not all same.
Well, who is racist? Because you're implying he's white man and he's racist.
I'm asking you, no, it's got nothing to do with his color skin. I'm asking you, madaxweynaha Maraykanka inuu nin cunsur yahay ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid uu yahay
I believe he's a transactionalist. Shalay Puntland buu diray Africa Command. Ninkan ma racist ba? Shalay maanta markaasaana dhegeyso. Xisbigan waxa u raacnaa xagga dhaqanka diinteeni, waxyaala qaarkood ee dimuqraatiga suubinaya Cusmaan ogolaada, anaga ma ogolno. Ma fahamtaadi? Ilhaan waxay nagu wado iyo dadkan ama masawirada tusaysid Isaiah waxay masaajidada noo keenayaan, anaga ma ogolno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa. Barnaamijkan waxaynu ku wareysanaynaa shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee farakutiriska ahaa ee qeybta weyn ka qaatay kambeynkii madaxweyne Donald Trump inuu xilka ku guuleysto. Waa Maxamed Axmed oo islamar ahaantaas muddo 25 sano ah xisbi xaakimka Maraykanka ee Donald Trump oo markaas guddoomiyahooda yahay ayuu ka tirsanaa 25kii sano lasoo dhaafay. State Departmentiga ayaa siiyey sanadku markuu ahaa 2020kii markaas abaalmarin siiyey ama award waxa la yidhaahdo, shaqada uu markaas u qabanayay iyo siduu uga shaqaynayay dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa kale inaysan markaas ku biirinin kooxaha argagixisada ama dhibaato aysan keeninin. Citizen Diplomacy Awardka la yidhaahda ayaa la siiyey. Sidoo kalena waa guddoomiyaha The Average Maxamed Organization. Waa aabba shan caruura dhalay, islamar ahaantaasna saddex ka mida ay Qur-aanka xifdiyeen siduu ii sheegay. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay barnaamijkan inaan ku waraysto, waqtigiisa qaaligaana uu naga ogolaado inuu bulshada Soomaaliyeed soo hor fadhiisto xilli Donald Trump ummadda Soomaaliyeed burush saxarada uu kala daalay, maalmihii lasoo dhaafayna uu aad iyo aad markaas aflagaado aan nooceedoo kale la arag iyo cunsurinimo iyo nacayb uu kula dhaqmayey. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, intiinan dooranin ma ka fiirsateen mise odaygu ay kusoo rogaal celiyey? Maxamed, soo dhowow.
Walaal, waa mahadsantee. British Somali TV waa dhowye.
Waayahay Maxamed, bal intaas aan hadda kaa sheegay waad ka fara badan tahay, bal daqiiqadii barqaado, bal qofkaa tahay dadkaan horey kuwa arkinin, bulsho badan baa nagu xiran oo sheeg.
Anaga rag Soomaali jaaliyad Maraykanka ku koray waaye. Afrika ku kornay, Maraykanka yimaanay, anagoo sal baa dhiganay, ilmaha ku dhalanay, ganacsiyaa furanay, waa shaqaysanaa, shaqsaynay, jaamacada dhiganay, University Minnesota degree aan ku leeyahay, bachelor communication major iyo history iyo minor in journalism. At the same time too ganacsiyaa ka shaqeeyey, shirkado badan Maraykanka u shaqeynay, organization non profitna waa maamulnay. At the same time too shakhsiyadda jaaliyada Soomaalida keli maaha, annaga Maraykanka u dhexeynaa, heerkaasaa gaarnay haddaa Soomaaliya Americanina inaan Maraykannimo ku istaagno, inaan helay 2020 Citizen Diplomacy Awardka, inaan helay 2018 awardka ambassadorada iyo senatarada la siiyey 2018 Global Ties USA. Maxaan tababaray dhowr kumaano kun organization mo adduunkan kulli, adduunka kulli, hataa Ingiriiska Metropoliska hataa waa la shaqeey, iyo departmentkiini foreign affairska.
Maxaad barayseen?
Maxaa barayay sidii dadka lala hadlo, communication kama talan. Waxyaalaha kamid ee metropoliska ka cabaadaya maxaa waaye dadka dhalinyarada mindiyeenaya, violenceka, youth violenceka. Marka they wanted to know, maxay rabeen inay ogaadon sidee jaaliyadiina lala hadli karaa, how nidaamka lala hadli lahaa, dhaqankeeni, nidaamkeeni. Anaga waa dad diini, waa dad Muslin Soomaaliya, taas kama gabanayno. Tan saddexaadna meeshaa joogno sharafaa ku fadhinaa.
Waayahay, Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo muuqaalkan inta aanan wax kale u gudagelin halkaa igu hay.
We're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing.
Waayahay.
Ayada markaa caytamayso 24/7, anaga Congress markaa u dirnay reer Minnesota hadayna maxaa u dirnay xagga mase inayna dhisto, inay nidaamkeena wado.
Maxamedow, Ilhaan waa u tegi doonaa. Waxaan rabaa wuxuu Soomaalida ka yiri.
Wartaa ma ogolna anaga.
Aragtidaadu waa
Ma ogolna anaga taa, garbage ma nihin, laakiin waxyaalaha kamidku ka hadlay waa siyaasad. Siyaasadda maxaa waay? Maxaa keenay? Dad baa biliqa waddankan, rag baa jiray, dumaro oo biliqa waddankan. Taa laisku hubo, taa laga shakiyay in yar naguma jiro reer Minnesota biliqa ilaa $2 bilyan. Taa ma nidaam ba? Kuwaas baa sharafteena beelay, kuwaasaas ka qabanno. Ninkan Trump anagaa taageernay, waana run, madaxweynaha Maraykanka waay, waa u baahanay, lagama gabsado. Haddii aad dhahdeed maanta Maraykanka la-aantooda waa noolaan karnaa, Ilaahay awood leh, laakiin ina madaxweynaha caysid, Soomaalida cay waa niman iyo dumar iyo cay wax laguma helo, sasabitaana wax lagu helaa. Asdejino.
Waa gartay, waa u imaanayaa Ilhaan iyo arrinta hadda ka dhawaajisay, laakiin asagu Ilhaan keliya ma caayinin. Waxa uu caayay jinsiga Soomaaliyeed, wuxuu caayay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu caayay
Oo salka soo baar, salka soo baar. Yaa xidiga nagu taagay?
Maxamedow, salka waa u imaanaynaa, ha iga degdegin. Waxaan rabnaa inaan ogaano haddii Ilhaan iyo asagu ay ishayaan, kale xisbina ay duwan yihiin, he has no right to insult ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Or no one has a right to insult Somali.
That's what he did exactly.
But he did that, yes, but waa su'aale. Trump ma daawanaysaa? Yuusan caynin. War wuxuu ka hadlay cadaanka ka daran anaga wuxuu nagu cay.
Laakiin I don't really care wuxuu dadka kale ka yiri.
Haddii marka aad dhegeyso, dadkii kale kulli way cabaadayaan, adiga geeskaa ka cabaad.
No, Maxamed, let's be specific. Dadka kale uu caayay, siduu u caayay ama u aflagaadeeyey, Soomaalida uma aflagaadeyn. Tusaale, waxa uu yidhi Soomaalidu waa qashin. Waxaan kaa rabaa inaad name garaysid, sheegtid hal wadan oo uu ku tilmaamay qashin baa tihiin dadkiinu.
Saaxiibo, sanadkii koowaad Trump administration Afrika muxuu leeyahay? Maxay tahay? Adaa kaa horsugaa.
No, you tell me.
No, you tell me, because we are in the same timeline. But more importantly, ninkan aflagaado waa lagu ogi.
Marka adigu waxa u aragtaa aflagaadadiisu inay justify tahay maadaama dad fara badan oo caayay?
Justified ma aha. What I'm trying to tell you is anaga Republican ayne. Republicanka waa xisbi. Xisbigan dad badan baa ka garanaya oo wanaagsan oo cadaan leh oo sharaf leh oo nidaam leh oo diin leh, hata kan gaalka diinuu leeyahay.
Waayahay.
Marka dadkan kulli ma dhihi kartid hal nin baa halle, ayaga kulligood waa isku midkii.
Laakiin ninka hadlay waa madaxweynihii weeye, waa guntii meeshay haantu ka tolantay weeye. Haddii madaxweynuhu uu wadamo kala aflagaadeeyey, ma xasuusto anugu, mana hayo taariikhda. Haddaad adigu ii sheegi kartid waa gooni. Waddan uu si specific ah oo gaar ah ugu bartilmaameysanay oo dadkiisa uu ku tilmaamay xashiish ayaa tihiin, qashin ayaa tihiin uu ku tilmaamay, the word is garbage ama rubbish ama qashin uu ku tilmaamay.
Taa ma ogolna anaga. Taa weligeena ma ogolaanayno.
Would you
Adiga inaas difaacdo waay oo maanta marka si inan koraya iyo idaacadahan koraa, waxa u koraa maxaa waay? Shaqsi Soomaalinimo. Soomaalinimo ma dhammaanayso. Anaga ma baaba'ayno, dhaqankeeni, sharafteeni weligeed ma baaba'ayso. Dad la aqaano waay. War history Soomaaliya nin aqaanaya yani waxaynaan ogni. War dadkii haddii aad tagtid Egypt, derbiyaha Giza baa ku qoran Puntland oo lagu leeyahay dadkan u tag ganacsi, dadkan u tag nidaamkoodii. War Macrobian Empire, war Ajuran Empire, Beleti, Hawiye maxay leeyihiin, migiise Hobyo Empire, ko Majerten Empire. Adiga we can go on.
I mean, dowladda Soomaaliya soo baxday, SYL-ka iyo hadda shakhsiyadda dhalinyarada Soomaalida soo kacaya. Taas kelina maaha, shakhsiyadda dhalinyarada adduunka maanta ku beerme oo sharci wato maanta Ingiriis yate, ani Maraykan ahaana kula hadlaya. Marka taa waa jira, ma taa mu beeni karaa?
Maxamedow, waxaa moodaa
Marka adiga haddii aad qofka suginaysid inuu ku ammaano mar walba, dhibaa ku jirtaa.
No, Maxamed. Maxamed, no, Maxamed, ammaan kama hadlayno. Trump hana ammaano, Soomaalida anu maan arkin. Waxay Soomaalidu ay leedahay, madaxweynaha waxaynu ka rabnaa xaqeena inuuna siiyo dadka Soomaaliyeed.
Xaqa waa Constitution of the United States of America bu macna.
I'm coming to that. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool waa dad shaqaysta, dadaalay, waxbartay. Adiga ayaa ka mid ah, carruurtaada ka mid ah, dadka kale Soomaalida ayaa ka mid ah. Qof iyo laba khalad ay sameeyeen, Soomaali oo dhan la iskuguma dari karo, lama odhan karo waa wada xun tihiin. Waa khalad uu samaynaya, si gaarana Soomaalida u cunsuriyeynaya una bartilmaameedsanayo.
Taa waa isku raacnay, taa waa isku raacnay, taa waa isku raacnay. Aniga taas kuma dhahay ma dhici karto, kuma dhahaan waa ogoli, because ilmaha korin meeshan ilma Soomaali dhaqan iyo diinaa leena, waraa dhaqan iyo diinaa leena iyo sharaf waa leena adduunkan. Ma fahmaadi? Taa lagama maarmo.
How do you feel markuu yidhaahdo rubbish baa tahay, carruurtaada yarartahay adigu? How do you feel?
The same way cadaanka feel when Ilhan Omar says they should be profiled.
No, we come to that.
Don't come to that. It's a good time to start.
No, because waxaan rabnaa inaan waxa kala qaadno. We still have a time. Hadda baan bilownay. Adigu ka Maxamed ahaan.
Adiga issuega maanta newska ku jira ka hadlaysa, kama hadlaysid waxa keenay arrintan kulli. Ma ka hadalno dhibkan kulli xaguu ka yimid.
Maxamed, we get to the context in a minute. Bear with me. I promise you, we'll get there.
Okay.
Ha iga degdegin. Markuu ku yidhaahdo adiga iyo carruurtaadu waxa aad tihiin garbage baa tihiin, adigu ka aabba ahaan, how do you feel knowing inaad adigu u campaign garayso xilka saartay?
Maanta CNN a korne Jake Tapper Show, ilaa 5 milyan oo qof aragta anagoo leh caruurteeni garbage maaha. I can send you the clip.
May, carruurta inaysan garbage ahayn adna waa ogtahay, adna waa
Anagana garbage ma nihin, caruurteena garbage malaga garbage dhanana.
Exactly. So waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, how do you feel adigu inay carruurta ahayn waan ogahay.
Aniga?
Yeah, how do you feel?
I'm in the political arena. Caay aflagaado waa caadi. War Soomaali ma dhegaysataa siyaasiyiintiin waxay ku hadloon, waxay isku cayoon?
Siyaasiyiintaas danta dan kama leeyahay, mawduucana ma quseeye. Adigu marka waxaa
Oo aniga Soomaalinimaa ka hadlaynaa, oya, Soomaalinimaa ka hadlaynaa. Marka Soomaali maxaa leedahay? Maraykanka gooni waaye, cadaanka gooni waaye, Ilhaan Cumar gooni waaye, Soomaalida siyaasiyiinta gooni waaye. Taas adduunka maaha, kulligiina isku wada xiran, isku same social media idacadaa fiirsanaa.
Waaya, waa gartay. Waxaan rabaa dadkana daawanaya inay wax kaa faa'iidaan oo waktigooda aan u
Faa'iido ma rabtiin Soomaaliya? Anaga ma gabanna, ha gabanina, laakiin cayda meelna ma keenayso, naceeb meelna ma keenayso. Marka tartiib sasabitaana loo baahan yahay, kartiya loo baahan yahay, strategy loo baahan yahay.
Marka waxaa aaminsan tahay Donald Trump in madaxa loo salaaxo, wuxuu doono isagoo hadhow?
May, salaax maxaa ka dhigay? Dadkan qaarkood waa dimuqraati, qaarkood mucaarada yihiin, qaarkood waa la jiraan, qaarkoodna way aflagaadaan. Ilhaan Cumarna 24 saa way haysaa.
Maxay tiri?
Oo maxay dhahdeen? Xisbigii kursiga carruurta madaxweynuhu yahay. War 77 milyan Maraykan doorasho ridi ninka. Ma 77 milyan baa ku leedahay xisbiga kursiga tiin carruurta?
Maya, wuxuu Epstein sameeyey cidna isaga iyo ciddii ka mas-uula.
Maya, adi midooga obo macan waa cay. Cay wax laguma dhiso, waddan laguma dhiso.
Anigu inay Ilhaan sidaas tiri xaqiiqatan ma ogi, ma xaqiijin karo, waa arrin igu cusub, laakiin waxaan rabay inaan Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, in badan bay Ilhaan waxay ka hadashay arrimo fara badan oo Donald Trump ku saabsan, constitutionkiiba ku ciyaarayaa, dictatornimo.
Kusoo dira, ku dar. Taa waa xaqeedii.
Ya, xaqeedii.
Siyaasi waay, Congress ee fadhidaa, waa la doortay. Waa awood la siiyey oo cidna kama baryayso, laakiin cayda naga daaya. War Soomaaliya, dadka malab baa lagu soo dhoweeya, malab maaha qareer. Hadduu qofkii qareer gaaro, malab baa la tusaa. War Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dacwo buu suubinaya, asagoo lacaynaya, canjif lagu tufaay, dhagax lagu tuuray. Dacwadiis maxay ahayd? Sasabitaan. Sasabitaanka ah anaga dad tarhiibayne.
Waayahay, haddii aynu eegno haatan sida ay wax u socdaan, Soomaalidii waa la bartilmaameedsanayaa, guryihii bay kasoo bixi laayihiin, dadkii waa baqanayaan. Xisbiga xaakimka ah adigu aad ka tirsan tahay 25-ka sano ayaa arrintan ka dambeeya. Si gaara ayuu Trump u sheegay in loo bartilmaameedsanayo dadka Soomaalida ah. Arrintaasee u aragtaa?
Soomaali keli maaha de, meesha Maraykan waay. Qof walba ajnabi oo sharcigaan lahayn una ka saaro waddankuu rabaa.
Laakiin
Kuwa sharciga, kuwa citizenka eh waxbana kama baqanayaan because citizen ayiin.
Maxamed, markii la yidhaahdo Soomaalida Minneapolis joogta
Oo Ingiriiska joogtide isku hadalkii waaye. German haddaad tagtid isku hadalkii waaye. War Puntland maxay ka saareen Itoobiyaanka dhulka Puntland iyo Somaliland? Marka adiga wardan sharci walbo wuu suubiyaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo. Trump waxa uu yidhi dadka Soomaalida in la bartilmaameysto. Wararka Maraykanka oo dhan waxay sheegayaan in Trump uu 100 ka tirsan laamaha ammaanku hadda kuu muuqda uu kusoo daayey magaalada Soomaalida ay degan tahay iyo weliba St Paulba. Adigoo Minneapolis baad joogtaa saan u malaynayo.
Ma Soomaaliya degan Pennsylvania markuu u diraa 500? Ma Soomaaliya degan Florida markuu kun u diraa?
Annaga Soomaalida ayaana qusaysa. Marka waxaan jecelahay barnaamijka inuusan iska ballaaranin oo haddii tusaale ahaan nin ka soo
Maya, adiga you have to put it in context, Abu Macan. You have to put it in context.
Hold it, hold it. Qof ka soo jeeda Mexico haddii lagu qabto New Jersey, adigii aniga waxba nagama quseeyaan dowladda.
Yaa ku aniga Maraykan isla wadayne.
Right, Maraykan isla tihiin.
Waddanka Maraykanka ka dhexeysa somo aniga yaa American
It does not have impact on you. It doesn't have impact on you.
It does have impact on everybody.
How?
Because dadkan waa shacbi, dadkan waa bini aadan. We want them to have due rights and human rights.
It doesn't have impact on you directly, someone ajnabi aadan.
Who told you, Abu Macan? Qaarkood waa customer keeni, qaarkood waa ijaara, meela ka ijaaraan, retail ka shaqayn jira 30 sano. I don't ask them whether you're illegal or not. Waxaas kulli.
Okay, good. Now waan isfahanayba. So impact bay kugu leedahay.
Ha.
So Soomaalidu is even more impact bay kugu leedahay because waa
War culays xun baana saaran.
Culays gooni kugu leedahay. Okay, Trump waxa uu yidhi ciidamadan ayaan kusii daynayaa Soomaalida 50% sosay hadalka u dhigeen dowladda Maraykanka sharci ma haystaan. Haatan waxaynu ogaanay Soomaalida inteeda badan dad sharci haysta inay tahay, xataa inay qabteen dad sharci haysta oo markii dambena ay soo daayeen. Sidee ayay ku kala garanayaan qofka sharciga haysta iyo qofkaan sharciga ahayn? Maanta waxaan la socdaa wiil yar ah oo ku dhashay Maraykanka ayay qabteen. Waxaana halkan ka waraystay Jamaal Cusmaan oo arrintaa ka garnaqay, oo ah markaas xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minnesota. Soo dhowow.
Taa waa jirtaa. Jamaal Cusmaan xalaa la kulmay, waa saaxiibkii, inkastoo mucaarada isku yine campaign markuu imaado waa taa qabnaa. Sug, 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 let me finish my statement.
Go ahead.
Jamaalo muxuu dhexe? War ninyo waxaa nagu dhacay masiibo waaye, saa u taageeri kartaa ninkaneeta xisbigan, saa ugu hari kartaa inaa ka soo baxdi waaye. Taa waa jirtaa, taana waana ogtihiin Soomaaliya, wax nii qarinaa maaha. Tan labaadna dhaqaale ahaan baa noo daran. Kulligeena ma nihin isku fikrad. Haddii aan kulligeena isku fikrad noqono, war North Korean ate, shuuci ate, xabad baa madaxa lagu hayaa. Taas ogow. Tan saddexaadna Jamaal Cusmaan muxuu ku hadlay? Ninkan waa racist, ninkan waa maxay dhahay, madaxweynaha waa diin Islaam naceeb, madaxweynaha waa xaq gudub xagga ajnabiga.
Jamaal Cusmaan keliya ma laha, warbaahinta oo dhan baa leh.
War saaxiibo, dad badan baa arrintaa ku dhacaysa oo community minorities oo badan oo badan oo Maraykan jooga, xataa cadaanka Irishka 20% deportation ay galeen, kuwa sharci la'aane waa cadaan cad, blue eye, green eye, Ukrainian.
Adigu hold on, Maxamed, adigu waxaa aaminsan tahay Trump inuusan ahayn cunsuri?
Trump
Racist.
Ninka maanta Congo ammaan keene.
No, that's Eg, eg, you see.
cunsuri waa miya? War ninka adiga Soomaali maxay dhahdaan? Gaalka dil, xaqiisa sii, ninka xaqiisa siiya.
Maya, waxa wixii dilitaan adaan kuu daynayaaye. Anugu kama hadlayo arrinta ku saabsan Congo iyo arrinta ku saabsan. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Soomaalida. Su-aashaan ku weydiiyey waa su-aal specific ah.
That's very myopic, Abo Macan.
Hold on, hold on. Adigu
Somali aniga island ma nihin, Abo Macan. We live in a multicultural, multi everything society. You have to think like everyone else.
Adigu ma aaminsan tahay Trump inuu yahay cunsuri aan jeclayn dadka Soomaalida iyo dadka madow?
Saaxiibo, haddii aad dhahday qofkan waa cunsuri, qofkan cunsuri maaha, haddii aad dhahday taasaa caddaanku la dhaqmi doona, waa daali doontaa adduunkan. Hadda barunta ku sheega.
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab, please.
Oo gees walba ka yimaadonba.
Trump maxaa ka aaminsanta adigu? Ma cunsuri Islaamka?
Trump. Trump, I believe he's a transactionalist. Ninkan waa chaos, agent of chaos. Madaxweyne maxaa ugu dhignay? Because waxyaalo badan aan ugu dhigan. Caruurteeni, they can't read and write, man. Do you know that in Minnesota 33% cannot do math at grade level? 30% cannot do. Marka waxyaalo badan baa jira. War fentanyl baa lagu furmay meeshan, drogista. Caruurahena derbiya jiifaan.
By the way,
derbiya jiifaan drog daraadeed. Marka waxyaalo badan baa jira anagana dhibayso oo Trump xalisayo. Marka xumaato waa jira, khayrna waa jira.
Muxuu xaliyey
Khayrkiisa ogolaana, xumaatadiisana aan iska difaacno.
Trump muxuu xaliyey ilaa hadda?
Ilaa hadda, war fentanyl iyo caruurta dadka tooganaya wax buu ka qabanaya.
Statisticii u dambeeyey ma arkin miyaa, daraasadda ay samaysay CNN laga soo daayey, inuu ku guul daraystay dhaqaalihii, inuu ku guul daraystay America First, inuu ku guul daraystay siyaasaddii arrimaha dibadda, inuu
Meesha waa siyaasad. Siyaasad waa kacdaa, waa degtaa. Siyaasad marna waa kacdaa, marna waa degtaa.
Su-aashayda raba inaan aaday intaanan Ilhaan aadin.
Laakiin waa su'aale, madaxweynaha Maraykanka muu yahay mise maaha 3 sano hadda soo socda?
No, there's no doubt about that.
Marka cay ma wax mautaraysaa? Ma wax ka qaadi kartaa cay haddaa cayna kulligeen?
Listen, listen. Annagu dad muslimaan nahay, caydu waa reeban tahay. Muslim iyo gaal in la caayo midnaba lama ogola.
Marka walaashan Ilhaan la hadal, mar walba waa la hadashaa, u sheeg.
Qofkii raba inuu caytamo hawl u taallo waaye. Qofka ugu
Jamaal Cusmaan la hadal, mar walba waa la hadashaa.
Bear with me, bear with me. Markay noqoto madaxweynayaashii Maraykanka soo maray, ninka ugu afka xun, ugu afka qalafsan, ugu hadalka xun, protocol aan lahayn, wax xira aan lahayn, waa Donald Trump. Adigu aad taageersan tahay. Halkaas iigu hay. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo before aanan u gudbin Ilhaan Cumar. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, adigu ma aaminsan tahay Donald Trump inuu yahay nin cunsuri ah oo dadka madow iyo muslimiinta aan jeclayn?
Let's break it down.
Go ahead. It's a yes or no answer. What is there to break down?
3.2 million trillion dollars came from the Arabs. Arabs, do they give money to racists and Islamophobes?
I did not ask you about the Arabs. I asked
Let's break it down because we live in a multi-society, Abu Ma'an. You are saying Somali, Somali, Somali. What I'm trying to tell you is we are in a bigger world. And you're not realizing that. And that's where the problem is coming from, Abu Ma'an. We are insular. Insularity ka soo bax. Because dadkan ina ka qayb galno waa dhex galno waay teeni, ina u istaagno waa sharafteena, ina u istaagno waay. Aniga Trump waa taageere, waa u calan ride. At the same time too, dad badan Republican la shaqeeya. You won't believe how many Republicans I work with. Do you know what they ask me every time?
I ask you whether Trump is racist or not. You tell me.
And what I'm trying to tell you is I'm trying to break it down, and you keep on bringing it back to anaga Somali. Where we are bigger than that. This is 330 million people in America. Somali keli ma 200,000 hayna, saaxiibo. You got to think bigger. Congo amaan keene.
Mohammed, I'm not interested wuxuu Puntland u diray.
Amaan nabad.
I'm asking you simple, straightforward and question.
Marka, Ani ima quuseysto. I told you already. That's a non-factor to me.
So,
You know what's a factor to me? Do something for me, build my country, and help our people.
So marka
That's it.
So
Is that simple enough for you?
Okay, su-aashaas waxaan u daynaynaa daawadayaasha. Let's move on.
Aye.
Waxaad soo qaaday Ilhaan Cumar. Waxaan ku yiri I give you opportunity inaad ka hadashid. Waa kaa gooyey. And from the outset, anuu Ilhaan Cumar uma hadlo. Waxaa naga dhexeeya aqoon aad iyo aad u kooban. Mar baan waraysi la yeeshay, waktigeeda isiisay, waa uga mahad celiyey. There you go. Gabar Soomaaliyeed way siyaasad ku jirta, waa la eedeyn karaa, waa la weerari karaa, wax waa laga sheegi karaa, inkastoo aysan nala joogin. What is your issue about her?
Waxyaalo badan.
Just bullet.
Arrinta calaamada badan ma rabna annaga.
Calaamadee badan?
La hadal weydi bal calaamaday wato.
What is that? Waa maxay calaamada badan?
Kama talan. Maanta Minnesota joognaa.
Caruurteeni maxaa la baraa? Waxyaala qaarkood aa diinteena ogolaan karin.
Waay.
Waana la socotiin Soomaaliya, dadkan nacab ma qubna annaga, laakiin caruurteeni badbaadiya. Republican taas daraadeeda weyne. Tan labaadna, sug, let me finish my statement.
I'm listening.
Tan labaadna, arrinta u dirnay Congresska, gabadha Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ka dhalatay ummadda Soomaali. Marka xagga u dirnay, maxaa ka sheegan karnaa annaga Soomaali ka faa'iidnay?
Adu umaada
Palestiin way faa'iideen, ya Carabba ka faa'iideen.
Jira adiga Soomaa.
Turkiya ka faa'iiday. Anaga Soomaali ahaan, shakhsi ahaan, maxaa ka sheegan karnaa ka faa'iidnay?
Laakiin adigu maada codaynin, adigu maada codayn laakiin adigu maada ha.
Aniga Aniga
So ma dhihi kartid.
Codkayga maxaa u codeyn? Aniga Republican ay marka Republican ahaan oo hadlaalay.
So dadkii u codeeyaa ka hadlaysaa.
Dadka u codeeyaa ka hadlaya.
Okay, go ahead.
Tan labaad, tan saddexaadna, aflagaadada wax laguma helo anagoo dad yare oo tarxiibe. Isdejiya baa macan, isdeji.
Maxay tiri? Be specific again.
War shalay maxay ku hadashay? Madaxweynaha xisbiga kursiga caruurta.
I cannot verify that at this stage.
I will send you the clip.
No, I don't doubt you. I don't doubt you. Don't get me wrong. I just haven't seen it. So I have to. I have
Ayaan hore maxay ku hadashay? Maxay dhahday? Caddaanka in la cunsurigeliyo waayo.
No, waxay tiri nimanka caddaanka waa in la jeegareeyo oo la
War annaga profiling diidna, annaga Soomaaliye. Marka
Hold on, hold on, hold on, Maxamed, hold on, hold on.
ayaga Majority.
Maxamed, Maxamed, isdeji, isdeji. Si fiican aan kuu maqlaa, dhagahayga shaqeynaya. Haddaa qaylisid inaan ismaqli laga yaabaa, dadkuna ay naga faa'iidaysanayaan.
Waxyaalaha qaarkood dhiigay ka xisaabo macan, because annaga xagga ka shaqaynayna, shakhsiga ka shaqaynayna, ummadda ka shaqaynayna, ganacsiina keenaa rabnaa Soomaalida ayadaa nagu baysaa.
Dhiig inuu kugu kaco ma rabo, relax. Now waxaan rabnaa inaan ogaano markay Ilhaan lahayd nimanka caddaanka ay ka hadlaysay, everything has context. Waxay ka hadlaysay dadka nimanka caddaanka hubka qaata ee markaas mass shooting ka sameeya, in dadkaa la iska qabto oo la furtadgareeyo. Qof kastoo caddaana ma xuma, ayagoo Christian, ayagoo Jewish, ayagoo diin lahayn bay dad wanaagsan oo akhlaaqle ay ku jiraan. I'm sure dad badan oo noocaas aragtay, laakiin hadduu caddaan yahay, hubaysan yahay, mass shootingka inta badan ayagaa sameeya. Ha la iska qabto carruurteena, ha laga qabto ammaanka, ha laga qabto. Ilhaan ma ku ammaanan tahay mise waa ku khaldan tahay?
I worked in extremism field for 10 years. That's the wrong way to go about it.
So
Anagaa diidnay anagoo Musline in profile lagu suubi. War maxaan tegey headquarterka meel walbo anagoo caytamayno oo leenahay dhegeysta, waxaan laga daaya.
Mohammed, how is it profiling? Okay, I'll give you another scenario. Example Mohammed, Mohammed, Bear with me, bear with me, bear with me.
War anagaa diidnay, anagaa diidnay anagoo Soomaaliya Muslim.
You see, Mark Wallish ina in badan daawataa u malaynaya.
Oo ninka anigana waa la hadla, waa la tartamnaa. Maxaan dhahnaa? Dhegeysta, waxaa ku hadlaysa waa qashin.
Bear with me, bear with me. Haddii niman dhallinyaraa Soomaaliya ay hub qaataan oo mass shooting ay sameeyaan oo la yidhaahdo last 10 mass shooting Soomaali baa samaysay, waa khaldan yihiin, ummadda ha laga qabto, is that profiling or is that fact?
Are you saying we should profile all Somali kids?
I said if 10, I don't know maqlaysid waxaan ku yidhi.
Put it in context. There's perception and there's reality.
No. I'll give you a scenario.
Politics is about perception, not reality.
Bear with me. Bear with me. I can simply Google it up. Adigoo hadda halkan fadhiya, the last 10, 15 years mass shootingkii Maraykanka ka dhacay, and you will find out inta badan niman caddaana sameeyo oo dhalinyaro ah.
I am in the extremism field. Trust me, I can send you data until you get tired of seeing it.
We're not talking about extremism. It's different field.
It's all forms of extremism. All hate aligned together. Whether it's what I work with neo-Nazi to make messages against neo-Nazis.
Brother, Mohammed, Mohammed, Mohammed.
I work with Ku Klux Klan people to make messages against Ku Klux people. I can send you the messages too.
Brother.
Listen, this is my field, man. You're trying to get a gotcha out of here. It's not a gotcha issue.
No, no, I'm not.
What the issue is, what the issue is, we don't want profiling anybody.
I'm trying to put you on the spot. Mohammed, trying to put you on the spot.
White people or Somali people.
Mohammed, I'm trying to put you on the spot. Dad baana daawanaya
And I'm telling you, I'm a communication major from the University of Minnesota.
qiimeynaya. Bear with me. Bear with me.
You won't catch me on that one.
Bear with me. Okay.
Because we basically, anaga kale, we don't keep quiet. We counter.
Aan ismaqallo. Hadda dhaqaalihii Feed Our Children, During the coronavirus, dadka qaatay Soomaali miyay u badnaayeen mise uma badnayn?
War meel Soomaali dollar xada ugu dadkii kale $10 xadeen. Soomaali waa lagu talagalay tan because beri idaacadda lagu saaraa.
I did not ask you that. Please isku day su-aashayda inaad ka jawaabtid.
And I'm answering you with the truth of Oman.
But you're not answering. Dhaqaalihii hadda Donald Trump uu ku eedeynayo.
War Naag cadaan baa madax u ahayd.
Waa ogahay, wax baa la socdaa, videoyaashana waa daawaday, gabadha buraanburka iyo waxa ku jirtay waa ka dharagsanaya waxaas. I don't want to go back to that.
Marka adiga you're picking and choosing, saaxiibo. Speak in context.
Okay, I'll put in context. Ha iga dhex gelin, isug, because context haddaan kugu dhex galo adiga ayay kugu soo jeedsanaysaa. Haddii 10 nin oo caddaan ah, example, ay mass shooting ay ka sameeyaan stateka aad degan tahay, oo la yidhaahdo last 10 mass shooting ah oo carruur lagu dilay, kiniisad lagu weeraray, dhibaato dad masaakiina loogu geystay, dadkii sameeyey caddaan bay ahaayeen. Is that fact or is profiling?
That would be a fact. If it's true.
Okay. If it's true, it has to be true. Otherwise, there's no point. You cannot say it's fact. So if you look at the statistics in your state, last 7 years, dadkii ugu badnaa ee mass shootingka lagu dilay waxa ka dambeeyey dad cadaan ah. They are not representative of the white majority. They are not. The individuals, they're wrong.
We reject all profiling.
So we agreed.
We reject all forms of profiling, whether it's for us or them.
But you just agree that it's not profiling. You say it's fact.
No, it's a fact, but we reject all forms of profiling. What Ilhan said is profile white men.
Profile white man oo isagu qaatay.
He said profile white men with Mehdi Hassan. That is killing us as a people because every white person looking at that is saying that's what the Somalis think of us.
But you just accused me for cherry picking. You're doing exactly the same.
I'm not cherry picking. I'm telling you perception and reality is two different things, Abo Man. It is how we are being perceived. That's the problem.
Shall I Google it for you? Last 10 or 18 shootings in Minneapolis alone.
I can send you the last 20 years. Not only Minneapolis, but globally. I work in this field, Abo.
Brother, I'm not talking about globally. I'm talking about state adigu aad degan tahay.
Well, a life is a life to me, man.
This is your backyard.
A life is a life to me. It's all worth saving. Worth saving. Listen, Abo Man.
You see, Waxaa dhib kugu ah,
Understand this very clearly. Midowga, Abo Man. The reason why I came on your show
Brother, with all respect, with all respect, brother. Waxa dhib kugu ah for reason that adigu aad og tahay inaad tiraahdid hadduu qofka cadaanka uu dhibaato sameeyana asagaa sameeyey, hadduu qof Soomaalina sameeyey asagaa sameeyey. Adigu qof Soomaaliya dhib ku geystay mas-uul kama tihid, qofka cadaankaana qofka cadaanka dhib ku geystay mas-uul kama ahan cadaanka oo dhan.
Crime is an individual thing, not a societal thing.
Thank you. So each one waa individual. Thank you. That's what I was trying to get out of you.
No, crime is an individual thing, not a societal thing.
Thank you.
You have to put everything in context.
We're the same page. We're same page. Waxaan rabnaa inaan wrap up ku samayno waxaan aan soo koobno. Intaa la socotid Soomaalida Minneapolis hadda ku sugan ee sida gaarkaa loo bartilmaameedsanayo, cabsi intee leeg ayaa soo food saartay?
Cabsi culaysana soo gaaray.
Waay.
Dukaankii maxaan tagnay Karmel Mall, meesha dukaamaha empty way, dadka ma socdon.
Thanks to Trump.
Ganacsadii waa yaraaday, dhaqaalehina yaraaday, dhibaato badan baana soo gaaraya, culays weyn baana soo gaaraya. Taana ogow, waddankan Maraykan waa sharci iyo xaqa jira. Constitutional based democracy and republic waay. Marka due process wax la yidhahdaa jira. Due process taa horta ma ku ogashay Maraykanka inay leedahay?
Yeah.
Marka due process aa jiraaye, Soomaaliya due process isku aamina. What I tell Somalida is be true to America, America will be true with you. You ain't gotta support Trump like me or Republicans like me, but xaqaaga ogow wherever you are at on this planet.
Okay. Gabagabadii, Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midterm election baa soo socda. Given the fact on the ground and Donald Trump's aflagaadadiisa iyo burushka saxarada la Soomaalida uu kala daba wareegayo, dad shaqaysta, dadaalay, waxbartay, horumar gaaray.
Excellent, excellent. Marka midtermka maaragtay.
Let me just conclude, please. And Donald Trump midterm election baa kusoo socda. Ummadda Soomaalida dhan buu habeenaya maalin caayaya, night after night. Did you regret voting for him midterm electionkiisa? Ma codaynaysa xisbigiisa?
It's not on the ballot anymore.
I know. I'm not talking about him. Xisbigiisaan ku yidhi.
Republican ka. Oh, I'm going to be campaigning out here for Republican Party because, like I told you, I have a lot of friends who are Republicans. I work with a lot of Republicans. These are good people, some of them. Not all of them are. That's the same way Democrats, some of them are good people, not all of them are.
Exactly. I agree with you. And let me give
What I'm going to tell you about the midterm now, inside information, it Depends on three things: economy, economy, economy.
Go ahead.
That's it.
He's not doing well economy.
That's what we worry about as Republicans.
He's in deep trouble.
No, I mean, we job reports come out. They're not looking good. Wall Street is doing good. Main Street, AI reset is coming, which basically means that they're talking about what MIT, Institute of Technology, basically said up to 57% of the jobs will disappear. The average median age of buying a house in America is 59 and 40. I mean, these are indicators that is scary.
Mohamed, bear with me. Ila daawo 1 minute video.
Okay.
To see where the guy is. He's in deep trouble. Here we go.
Absolutely terrible. His approval rating right now is minus 24. The president is 24 points underwater in his approval rating. 36% of the country approves of him, 60% disapproves. Just absolutely stunning. Not even one year in. Bad for him. No ray of light anywhere here. Do you approve of President Trump on the issue of crime? No, by a 9-point margin. Do you approve of President Trump on the issue of foreign affairs? No, by a 15-point margin. Do you approve of Trump on trade? No, by a 19-point margin. Do you approve of Trump on immigration, right? He really wants you to love him on the issue of immigration. No, the American people do not approve of his handling of immigration. And what's the margin? The margin is 25 points. The American people disapprove of his handling of immigration more than they approve of it by 25 percentage points. Huh, turns out all those propaganda videos of you being mean to immigrants aren't working. Do you approve of Trump on how he is handling things in the Middle East? No, by a 25-point margin. Do you approve of how Trump is handling the economy? No, 26-point margin.
That is Trump for you.
That is true.
Every level wuu ku guul daraystay. And diiraddu waxay u saaran tahay Soomaalida. Is this scapegoating?
That's an excellent question. That's a very good question. The answer is the politics of America is zero-sum game today in America, by the Democrats or the Republicans. And unfortunately, we the people are suffering in terms of divisions. People are dividing. Friends are not talking anymore. Families are breaking apart over politics. At the end of the day, the people making the money, whether it's a Democrat or Republican, is those at the top. And again, we have issues here on the ground. And what our issues is healthcare, housing affordability, crime, living condition, and more importantly, dignity issues. This is what most Republicans believe in.
And by the way, healthiga wuu soo socday. Also, healthiga, he's failing massively. Anyway.
Well, so Gallup, I read that Gallup poll, and it didn't shock me, Abu Ma'an. It didn't shock me.
Thanks for your honesty. I appreciate it.
It didn't shock me because I work at the grassroots.
It didn't shock you or it shocked you?
It did not shock me. It did not shock me because I work at the grassroots. People have been telling me this over and over and over and over again. Now you can see it in numbers. What I'm trying to tell you is, if in the next 12 months, economy does not change, the pocketbook of the people who is regular people on Main Street doesn't change, if the situation does not change in America, whereby the narrative from both sides, by the way, here's a poll for you. 62% of Americans don't like Democrats or Republicans. Put up that poll.
I don't have that.
So They don't like the same people. Gallup told us that. The same people go to the same site. At the same time, too, Gallup also told us this in the same polling. I know, no, let me finish the polling and let me tell you what the polling says. In the same report from Gallup, it says also that Congress has 14% approval rating. Trump has a better approval rating than Congress. What did I tell you about Congress?
I got you. I got you. Anyway, pollkaas maanan arkinin, therefore, and I don't.
No, Please look it up. Be honest here.
Bear with me, brother.
I don't doubt you one second, trust me, laakiin maanan arkin, so I cannot verify. Just for the viewers point of view, waxaan rabaa last minute inaan adigu siiyo 10 seconds. What would you say?
I would say Somali. You ain't gotta be Republican or Democrat. You gotta be just Somali. Somali maxaa yini? Dadka diinta lagu ogaa waay, dalka lagu ogaa waay, dhaqanka lagu ogaa waay, dhaqaalo lagu ogaa waay. Waa diin, dalka, dhaqan, dhaqaalo. Afartaas kama maarno. Maraykan waayne cid naga saari karto ma jiro. Way tijaabayaan. Laakiin due process iyo constitutional right aa jira. Ha cabsanina, cabsi ka baxa. War waxaa soo marnay historygiin hadaa aragtid, this is nothing, nothing. Soo cayda hoos keena, sasabitaana loo baahan yahay. War haddii Demoqraat hadaata, Demoqraat u bax. Haddaa Republican ta, Republican u bax. Haddii aad shaksigaagii dantaada kugu jirta Republicanka, so be it. Haddii shaksigaa kugu jirta Demoqraati, so be it. Laakiin ha cabsanina, codkiinina ha gaabsanina.